Xadgudubka Israa'iil ay ku sameynayso xabad joojintii la gaaray iyo sidoo kale Israa'iil meediyaheeda oo ka hadlaya in ciidanka Israa'iil aanu ka bixi doonin qaybihii uu kaga jiray koonfurta Lubnaan, iyadoo heshiiskii hore loo gaaray uu ahaa 60 maalmood ciidankeeda inay ku qaadato. Haddaba bishii koowaad way dhammaatay, bishii labaadaa lagu jiraa, dhowr iyo 20 maalmood ayaa ka harsan. Maxay samayn doonaan Xisbullah haddii ay ka bixi weyso Israa'iil ciidankeeda? Haddase maxay qabteen? Intaasoo jeer ayay xadgudubyo sameeyeen. Haddaba xadgudubyadii ugu dambeeyey ayaa warbixin laga qoray. Waxaa la leeyahay Lubnaan waxaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay 12 xadgudub oo Israa'iil ay ku samaysay xabad joojintii la gaaray. 12-kaaba waxay dhacayaan maanta oo Sabdi ahayd, waxayna sare u qaadeen inta jeer oo ay xadgudub ku samaysay xabad joojinta, waxayna maraysaa 379 jeer ayay maraysaa. U fiirsada, 379. Maalintii xabad joojinta la bilaabay goormay ahayd? Hadda dhowey ahayd, 27-kii Nofembar miya meelahaasi ahayd. Decembera la nastay iyo maalmahan bishan intaan ah waa bil iyo marka iyo 9 maalmood meelahaas, bil iyo 8 maalmood. Sheeko marka la yaab laha jirta, 379 jeer ayay xadgudbeen Xisbullah. Way aamusan yihiin, meelay ku jiraan lama yaqaan. War nimankii xaggee aadeen? Xaggee ka baxeen? Maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Haddana waayadan Bishaar markii meesha laga saaray oo ay u baqdeen hubkii meel usoo mari lahay wixii, haddana cabsi kalea la soo food saartay. Iyadoo maanta marka hawshaasu halkaas marayso ayaa ninka ugu sarreeya Xisbullah, wadaadka la yidhaahdo Naciim Qaasim, munaasabad wuxuu ka hadlayay Qaasim Sulaymaanigii ilaalada kacaanka ka tirsanaa oo guutada Qudus u qaabilsanaa la dilayay 2020-kii oo duqeymaha Maraykanka ay ku dileen, ayaa xuskiisa lagu jiray maalmahan. Meeshuu ka hadlay, macnaha uu soo duubay cajalad uu kaga hadlayo xuskaas, iyo markaasuu wuxuu ka meermeeray arrintan taagan, xadgudubyadan. Wuxuu dusha ka saaray dowladda Lubnaan oo uu leeyahay iyadaa marka horeba heshiiskan soo qaaday, iyadaa ka mas-uula, iyadaasaana. Israa'iil laakiin waxba ma kala jecla. Diyaaradeeda daroonka maalin caday iska maraayeen maalmihii lasoo dhaafay Bayruut iyo meel kasta. Xabad joojintu marka waxay ka joogsatay keliya dhanka Xisbullah iyo Xisbullah garaacistiyaa laga joojiyey meelihii madaxdooda lagu ugaarsanayo, nagta laga gelinayo. Waa nimanka waa xaroodeen, waa la leeyahay. Marka hadda wuxuu ku leeyahay ninka Xisbullah ugu sarreeya, wakhtiga ha la gaaro, xabad joojintana ha sii jijibiyaano. Waxa aan samaynayna annagaa naqaano, nimankan waa naqaana, annagaa naqaan meeshaan ka bilaabayno, meeshaan ku dhufanayno, meeshaan saas waan cidaan weydiinayna marowle. Waa arki doonaa marka sheekadaas halkaasi maray. Laakiin Israa'iil warkeedu waa cad yahay, 379 jeer ayay jebisay xabad joojintaa leeyahay. Macallinka weyna lama hadlaayo, isagaaba cidda kormeeraysa xabad joojinta kaabow ah, wuu fiirsanayaa basaa laleeyahay. Waayahay, sheekadaa marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa dagaalka qaraar ee ka socda Suuriya. Suuriya meelaa laysku haystaa, Maraykan iyo Turki waa u tuuran tahay, dhagaha layska garaacoya. Sheeko la yaab laan idinkaga haya, laakiin markan Gaza ayaan ku hormaraynaa oo warar cusub ay caawa kasoo kordheen. Haddaba idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sheegtay caawa in Xamaas ay soo riday 20 gantaal oo Gaza ka yimid 9-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Raadiyaha ciidanka Israa'iil waxa uu leeyahay 9-kii maalmood ee lasoo dhaafay xarakada Xamaas waxay soo rideen 20 gantaal oo Gaza ka yimid. 14 ka mid a gantaalahaas waxay ka yimaadeen magaalada Gaza. Ma ujeedaa? 20 gantaal aa nagta looga saaray. Marka nimankii marka waa soo xoogaysanayaan reer Gaza. Waxay leeyihiin markan nimankii sidii hore maaha, gantaale ridid iyo howlo badanaa ku jira markaan sidii hore maaha. Waataan barnaamijkan kii ka horey ku sheegay guryihii dhan inay miineeyeen oo laga qayliyey. Haddaba galabta maxay sameeyeen? Galabta warkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay gantaal ka soo dhacay deegaanka, gantaal ayaa ku dhacay.
Xaafadda la yidhaahdo Qulaaf Gaza oo Gaza dariskeeda ah oo Yuhuuddu degan yihiin. Waxaana la sheegay, sida uu ku warramay kanaalka 12 Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, in gantaalkaasi uu ku dhacay deegaan bannaan oo ka tirsan Gulaaf Gaza, waxaana laga soo riday waqooyiga marinka Gaza. Waqooyiga dee waa meelihii ay goodoomiyeen Jabaaliya iyo dhulkan waay. Weli gantaalaa ka soo dhacay, laakiin sheekada gantaalaa lasoo riday meel bannaan, gantaal kale meel bannaan, oo maxaa dhacay? Gantaalkii waa la qabtay, waa la fahmay, laakiin meel bannaantaanaa tiradii ka badataa lagu leeyahay. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin sheekadaasu sax ma ahan, oo maaragtay dad badan ayaa diidan arrinkaas, laakiin iyadu intaasay sheegaysaa, warbaahinta Israa'iilna intaasay sheegayaan. Suuriya arrinteeda, Suuriya weliba waxaynu kaga hadlaynaa dagaal aada u kulul oo maalmahan socday ayaa maanta si xun la isugu riiqmaa lagu leeyahy. Dagaalkii waxaa si dadban u galay Turkiga iyo Maraykanka. Maraykanku marka isagu ma dhahayo nimankanaan la dirirayaa jabhadaha ah ee Turkigu fangaraynayo, laakiin meeshii lagu dagaalamayo ciidan u diray. Wuxuu leeyahay Alqaacidaan lasoo dagaalamaa oo la igu sheegay eriyadaas, nimankanoo hub iyo saanad iyo wax u geynaya. Marka diyaaradaha Turkigu ma duqayn karaan baabuurtiisa, calankiisa ku xiran, macnaha calanka Maraykanka ugu xiran, marka baabuurtoodis ma duqeyn karo. Dagaalka marka si dadban ugu jiraa macalinka weyn, laakiin Turkigu isagu dagaalka toosa ugu jiraa. Shan diyaaradood oo nooca daroonka uu leeyahay wax duqeeya ayaa dagaalka ku jiraa lagu leeyahay. Nimanka Kurdishka waxa jabiyey oo dhagaha ka garaacay waa diyaaradaha daroonka. Marka dagaal aada u kululaa marka dhacay. Haddaba aan idintuso caawa marka wararkii ugu dambeeyay halka la kala marayo. Waxaa leeyahay wargeyska Sharqul Awsad ayaa wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay dagaalo aada u kulul ayaa dhex maraya kooxaha ay taageeraan Turkiga iyo kooxda la yidhaahdo Qasad ee Maraykanka uu taageero, waxaana dagaalku uu ka dhacayaa hareeraha magaalada la yidhaahdo Manbij. Haddaba ciidamada Maraykanka ayaa waxay u direen halkaa ciidan xoojin ah deegaanka la yidhaahdo Caynul Carab iyo Xaska. Dhanka kalena taliyaha guud ee ciidamada dhulka ee waddanka Turkiga ayaa isaguna xuduudka ku sugan oo dagaalka wax ka hogaaminaya. Maraykanku tacsiizaad waxaa la yidhaha xoojin ay direen ayagoo, laakiin waxay ku marmarsiyoonayaan annaga waxaa la dagaalamaynaa nimankan argagixisada Daacish iyo qolooyinkan meesha isku aruursanaya ayaan la dagaalamaynaa, laakiin hubay qaadayaan, waxbay qaadayaan, gantaalay qaadayaan, nimankanay u geynayaan. Nimankaanuna hub iyo rasaas iyo iyaduna Turkiga soo siinaya. Taliyaha guud ee ciidamada Turkiga ee lugta ayaa isaguna xuduudka fadhiya. Sawiro laga soo qaaday adituso isagoo markaa saraakiishii Turkida ayd la shiraya oo dagaalkii iyo khariidadii iyo wixii iyo laysla dejinayo sidii nimanka loo jibin lahaa. Diyaaradihii daroonka marka waxaa leeyahay nimankii Kurdishka ah baabah ka dhigay. Dhanka kale Kurdiyiintu waxay leeyihiin waa iska caabinay weeraro badan ay nimanka nagu soo qaadeen. Marka waxyaabaha aynu isaga caabinay waxaa ka mid ay leeyihiin miinooyin dhulka aynu ku xabaalnay ayaanu naga celiyey maaragtay dardartoodii. Nimankii markay dhowr baabuur ay ka qarxeen ayay dib nooga degeen, inkastoo ay sheegeen shan diyaaradood oo drones ah inay dagaalka ku jirto oo Turkigu leeyahay. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Nimankan Maraykanaa soo hubaynaya, nimankanna Turkigaa hubaynaya. Turkiga weliba isagu diyaaradihiisa daroonka ku kaalmaynaya, laakiin macallinka weyn toos uma soo galaya dagaalka, laakiin si dadbanuu ugu jiraa. Wuxuu leeyahay aniga waxaan la soo dagaalayaa, ogaada, niman la yidhaha Daacish.